أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee suuratu Saafaat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastaftihim, bal warayso rasuulki Ilaahayow nimanka gaalada ah, bal su-aal weydii, taasoo ah ahum iyaga miya ashaddu ku daraansho badan oo ku xoog badan khalqan xagga abuuritaanka, am amase man ciddii khalaqnaa aanu abuurnay, mase makhluuqaadka kaloo faraha badan oo aanu abuurnay ayaa xagga abuuritaanka ku xoog badan. Innaa annagu khalaqnaahum, dadkii waanu abuurnay, min tiinin, ciid dhoobo ayaanu ka abuurnay, laasibin, oo markii la qooyey faraha ku dhegaysaho jilicsan, macnaha ciid carasanaho faraha ku dhegaysa ama jiidmaysa. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga farayaa calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada ah inuu ku xujeeyo: war idinkan bini aadamka oo masaakiinta ah abuuritaankiina miyaa xoog badan, mase makhluuqaadka kale oo Ilaahay uu ku abuuray adduunka, samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadka kale oo tirada badan yaa awood badan xagga abuuritaanka? Macnaha waa laydinka awood badan yahay wey. Allah waxaasoo makhluuqa marka abuuray mar labaad inuu soo nooleeyo ciddii dhimatay, Allah waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Fastaftihim, su-aal weydii, fatwo weydiiyo ka warayso, ahum iyaga miyaa ashaddu ku xoog badan khalqan xagga abuuritaanka, am amase man ciddii miyaa abuuritaankeedu uu xoog badan yahay khalaqnaa aanu abuurnay. Mantaas iyadoo mararka inta badan ku dhacda waxa caqliga leh, laakiin markaan makhluuqaadkii kaloo dhan baa loo jeedaayo, samaawaadkii iyo dhulkii iyo wixii kaloo dhan oo Ilaahay abuuray. Innaa annagu khalaqnaahum, insaankii waanu abuurnay, min tiinin, dhoobo ayaanu ka abuurnay, laasib, faraha ku dhegaysa ama jiidmaysa. Markii macnaha maraaxishii ay madhay ciiddii nabiyullaahi Aadam laga abuuray weeye calayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba daaye, cajibta waad la yaabta nimankaas siday xaqa u beeninayaan, wayaskharuun, iyaguna waa jeesjeesayaano xaqii aada la timid ayay ku jeesjeesayaan, baaba lama wada hayaba. Adiguna waxaad la yaaban tahay xaqa siday uga hor imaanaya, waxyiga Ilaahay xaggiisa lagaga soo dhiibay ayaad maxaan siday uga hor imaanaya ayaad la yaabaysa. Iyaguna arrintii jeesjees bayba ka qaadayaanoo xaqii waa ku jeesjeesaya. Waidaa dukiruu, marka la waaniyo, laa yadkuruun, waana qaadan maayaan Ilaahay aayaadkiisa, ama kuwa kownigaa ha noqden ama kuwa waxyigaa ha noqdeen, markii lagu waaniyana laa yadkuruun, waana qaadan mayaano, ku cibro qaadan mayaan. Waidaa ra'ow, hadday arkaan aayad, aayad hadday arkaan, mucjizo hadday arkaan, daliil tusinaya risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimada ama Ilaahay awooddiisa tusinaya, yastaskhiruun, way ku jeesjeesayaan, jees jees bay ka qaadayaan iyo kibir, kuwaana qaadan mayaan. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, in haadaa maa haadaa ma aha aayaddaas ilaa sixirun, sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun, oo cad bay leeyihin. Waa ka xaq kastoo loo sheego aqbali mayaana, waa diiday. Markii wax kale ay ku fasiri waayaan waxay leeyihiin waxaani waa sixir bay odhanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa ma aha aayaddan iyo mucjizadan iyo daliilkan ilaa sixirun, sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay caddahay. Waxay kaloo odhanayaan, a idaa mitnaa, ma markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciid aan noqonno, wa cidaaman, iyo lafo aan noqonno. Macnaha jirkii markuu ciidda galo oo waxa qabriga ku haray ay noqdaan lafaho iyo ciid keliya, a innaa annagu wakhtigaas lamabcuuhuun, kuwa markaas ka gadaal lasoo bixinayo oo lasoo saarayo ma waanu miyaan nahay? Saasay odhanaya. Waxay istibcaadsanayaan oo la fog ooy la yaaban yihiin markaad dhimataan oo jirkiina ciidda uu ku baabao ka gadaal ayaa laydinsoo noolaynaya.
Taas marka su-aal ka keenaya, aidaa mitnaa, ma markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid, macnaha jirkii uu ciidda galo, wa cidaaman iyo lafo, ileen lafuhu mar waqti badan bay harayaan, a innaa annagu lamabcuuhuun, kuwa lasoo bixinayo lasoo noolaynayo mar labaad miyaana? Awa aabaa'unaa, annaga iska badaaye, awa aabaa'unaa, aabbayaashayadii hore, aabbayaashayadii al awaluuna ee horena saasoo kale miyaa loo soo nooleynayaayo loo soo saaraya? Saasay ku andacoonaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulkii Ilaahayow, nacam haa, idinku waa la yaabantihiin, laakiin idinkuna markaad ciid iyo lafa aad noqotaan waa laydinsoo noolaynayaa, aabbayaashaynii horena waa la soo noolaynaya. Qul waxaad tidhahdaa nacam haa, waa laydinsoo noolaynaya, walxaale antum idinkoo ayaantaas daakhiruun ay saakhiruun, kuwa dullaysan idinkoo ah oo baaba ah idinkoo ah ayaa laydinsoo noolaynaya. Maxaa yeelay Ilaahay bay ku kufriyeen, cadaabkaa markiiba u bilaabanaya, waa dullaysan yihiin. Qul waxaad tidhahdaa nacam haa, waa laydinsoo noolaynaya idinkay aabbayaalkiinaba, walxaale antum idinkoo daakhiruun, idinkoo kuwa dullaysan ah. Maanta adduunka waa ku kufraysaa, waa isla weyntihiin, laakiin ayaantaas waa dullaysan tihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innamaa hiya waxay noqonaysaa qisadii wixii laga hadlayay oo ahaa bacsiga iyo soo noolaynta. Fa innamaa hiya, soo noolayntii waxay ku xasilaysaa oo ku xaqiiqoobaysaa zajratun, hal jug ah, waaxidatun oo keli ah, waa hal mar oo malagu buunka uu afuufo, intaasaa ku filanba aad kusoo noolaanaysa. Fa innamaa hiya, soo noolayntii, hiya wixii laga hadlayay bay u noqonaysa oo ahaa oo laisku haystay oo soo noolaynta ah, waxay ku imaanaysaa zajratun, hal maxaan ku idhaahdaay, hal jug ah wey. Zajra waa inaga soo marnayo, waa wax xoog hal mar loo riixay, laakiin meeshan waxaa loo jeedaa afuufitaanka malagu buunka hal mar uu afuufayo, waaxidatun oo keli ah, inuu ku celceliyo waxba looma baha, hal mar buunka markii la afuufo waaba la soo baxayba, waa lasoo noolaa. Fa idaa hum, mase isla markiiba dadkii yanduruun, kuwa wax arkaya wey, sida loo maamulayo iyo qiyaamada sida u dhacayso, jannadii iyo naartii iyo howlihii qiyaame, kuwa markiiba daawanaya siday wax u dhacayaan wey. Waa ka fa idaa hum isla markiiba yanduruun, kuwa dadkii wax arkayaho wax fiirsanaya wey. Wa qaaluu, shalay nimankii lahaa marka, aidaa mitnaa wa kunnaa turaan wacidaama ainaa lamabcuuhuun awa aabaa'una awaluun, oo la yidhi waidaa raw aayat yastaskhiruun, maalinta xaggee ku dameeyeen, xaggee mareen, waa kuwa kale. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii lasoo saaray isla markiiba, yaa weylanaa, halaagayagiiyow, haadaa kani yowmuddiin, xisaabtankii maalinteedii wey. Alleyle maalinta adduunyada naloo sheegi jiray dadka in la xisaabinayo, alleyle waa tan bay odhanaya, hoogayagiiyow waa ba'naye, saasay ku calaacalayaan, ay ku qaylinayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii shalay isla weyna maalintaas markii lasoo saaro, yaa weylanaa, halaagayagiiyow, hoogayagiiyow, waqtigiisii waa la joogaaye, war soo xaadir bay odhanaya. Haadaa kani yowmuddiin, xisaabtanka maalinteedii weye, dadka Ilaahay ula xisaabtamayo, dadka la xisaabinayo. Haadaa kani yowmulfasli, kala bixinta maalinteedii weye. Haadaa yowmuddiinida hore iyagaa iska leh, laakiin haadaa yowmulfasli culimmadii waxay u badan yihiin ama malaa'ig baa warkan ku odhanaysa ama muuminiintii baa ku odhanaya. Haadaa baa lagu odhanayaa kan maanta aada haysan yowmulfasli, kala bixintii maalinteedii weeye, dadka la kala saarayay. Alladii yoomkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi yoomkaas tukadibuun, adduunyadii kuwa beeninaya aad ahaydeen. Iyaga dhexdooda warkaa inay iska odhanayaanna waa suurtagal. Markaasaa waxaa lagu odhanaya uxshuruu, soo ururiya oo soo kulmiya, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, iyaga iyo wa aswaajahum ay ashbaahahum wa nudaraa'ahum, kufriga iyo macaasida kuwii kula midka ahaa soo ururiya. Oo qoladii macsi wadaagtayba meel baa la isugu geenaya, kuwa shirkigooda isku nooc ahaa meel baa la isugu geenaya, ilaan gaalnimada waa intaasoo nooc. Kuwa zunaada ah meel gaaraa loo saaraya, kuwii ribada cuni jiray meel gaaraa loo saaraya, kuwii dadka layn jiray Meel gaaraa loo saaraya. Intii isku dembi ahba meel gaar ah ayaa loo saaraya ee lagu soocaya. Uxshuruu baa la odhanaya, soo kulmiya, aladiina kuwii dalamuu kufriga iyo macaasida ku dulmi falay, iyaga iyo wa aswaajahum ay ashbaahahum wa nudaraa'ahum, kuwii la midka ahaa, iyo wamaa kiina la soo kulmiya, kaanuu ay ahaayeen adduunyadii yacbuduun kuwa caabuda min duuni illaah, Ilaahay ka soko. Waa ka qolo walba oo kufriga iyo macaasida wadaagtay markii meel la isugu geeyo, Ilaahay ka suko waxay caabudi jireenna waa loo keenaya, dabeedna laga reebi maye e waa la raacinaya, naartii baa lagu wada shubaya. Markaasaa waxaa la odhanaya malaa'igtii wadaa, waxaa lagu odhanaya fahduuhum, dabadeedna ku haga oo ku toosiya ilaa siraadi aljaxiimi, naartii jaxiima jidkeeda ku toosiyaa la odhanaya. Naartii bay wada gelay dadkii haddee iyagu saalixiintahayo Ilaahay yaqiin oo in la caabudo aan raalli ka ahayn, in la caabudo aan farin Ilaahay ka sokow, kuwa iyagu kuma jiraan oo Ilaahay waa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa naarta la gelinaya waa kuwii raalli ka ahaa in la caabudo ama dhirtii iyo dhagxaantii wixii aan caqliga lahayn, kuwaa wey. Uxshuruu soo kulmiyaa la odhanayaa aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, kufriga iyo macaasida ku dulmi falay, wa aswaajahum iyaga iyo kuwii la ayniga ahaa, iyo wamaa kaanuu wixii ay ahaayeen yacbuduuna adduunyadii kuwii caabuda min duuni illaahi, Allah ka sokow. Dabeedna markii laysu keeno waxaa la odhanaya fahduuhum, ku hago, ku hanuuniya, ku toosiya, cagta u saara ilaa siraadi aljaxiim, naarta wax kastoo gala burburinaysa jidkeedii ku toosiyaa la odhanaya. Waddadii naarta ay ku geli lahaayeen ayaa lagu kaxaynayaa macnaha. Waqifuuhum baa la odhanaya, intaysan naarta gaarin ayaa la odhanaya war bal u kaadiye nimanka waxbaa la weydiinaya. Waqifuuhum joojiyaa la odhanaya malaa'igi, innahum iyagu mas'uuluun, kuwa wax la su'aalayo oo wax la weydiinayo wey. Adduunyadii baa laga waraysanaya, waa su'aal iyada laftigeeda cadaabka ka mid aho aan waxba tarayn. Maa lakum baa lagu odhanaya, war maxaa idiin sugnaaday magaciin ba'ye oo laa tanaasaruun aydan u hiishanayn? Maanta maxaad isugu hiilin la'di oo aad isugu gargaari la'di? Adduunyadii waa idinka odhanayey waxaanu nahay dad fara badan oo aarsanaya oo xoog leh, awood baanu leenahay, wixii maanta xagee ka dhaceen baa la odhanaya. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tanaasaruun oo aydan isugu hiilinayn, aydan isugu gargaarayn? War maxaa idinku dhacay baa la odhanaya. Maxaad maanta wax u taransan la'di? Bal iskaba daaye, hum iyagu alyowma maanta inay wax isu taraan iskaba daaye, mustaslimuun kuwa isdhiibay weeye. Gacantay taageen maanta inay wax istaraan iska daaye, iyana wax isma tari karaan, cid kale waxba ma tari karaan, bal waa isdhiibayaan. Bal iskaba daaye, hum iyagu alyowma maanta mustaslimuun kuwa isdhiibaya wey, oo malaa'igta iyo cidda wadda ayay isu dhiibayaan. Amarka Ilaahay maalintaa ma diidi karaan. Allah wuxuu yidhi wa aqbala waxaa soo jeensaday bacduhum gabalkood ayaa calaa bacdin gabalkii kale ku soo jeensaday, yatasaa'aluun xaalay yihiin kuwii wax isweydiinaya iswaraysanaya. Naarta dhexdeedana sida qur-aanka lagu sheegay gaalada waa isku waraystaan oo waa isku hiifaana, waa isku haaraamaan. Intaan naarta la gaarinna waa isku canaantaan. Tan marka waa intaan naarta weli la gaarin ayay iswaraysanayaan kuwii madaxda ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaa, kuwii wax duufsaday kuwii la duufsaday ayaa xiif iyo haaraan eber isaga dhigaya. Wa aqbala way soo qaabileen bacduhum gabalkood calaa bacdin gabalkii kale ay kusoo jeensanayaan, yatasaa'aluun xaalayhiin kuwii wax isweydiinaya. Waa ka qaaluu waxay odhanayaan kuwii atbaacda ahaa oo la duufsaday oo adduunyadii iska ducafada ahaayo dad kale gaalnimada ku raacay, innakum idinku waa kuwii madaxda u ahaa oo duufsada matbuuciinta ahaa, kuntum waxaad ahaydeen adduunyadii ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada can ilyamiin ay can ilxaq, xaqa xaggiisaad nooga imaan jirteen, dhinaca xaqa ayaad naga soo gelaysa oo baadil baad noo kaxaynaysay. Towxiidka Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya in la ateeco, nebiga in la raaco, xaqu kaa wey. Xaqa xaggiisa ayaad nooga imaan jidheeno, xaqii baad nagala dagaalamayseen. Canilyamiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xoog baad nagu kaxaynayseenoo nagu duufsanayseen, laakiin macnaha waa laga xoog badan yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii taabiciinta ahaa.
Innakum idinku kuwii aanu adduunyadii raacnayo na duufsadayow, kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiin, xagga xaqa ayaad nooga imaanayseen, xaqii baad naga leexinayseen oo nagala dagaalamayseen. Qaaluu markaasay odhanayaan kuwii madaxda ahaa oo adduunyadii la yska raaco wax duufsaday, bal iskabadaaye, annagu idinma aanaa dhumine, lam takuunuu idinkuba ma aydaan ahayn mu'miniin, kuwa mu'miniin ah idinkuma ma aydaan ahayn. Idinkuma waxaad ahaydeen gaalo, gaalnimadu ay asal u tahay, diinxumadu ay asal u tahay. Xoogaa marka haddaan idin duufsannay, idinkaa duufsiga diyaar u ahaa wey oo dad xun ahaa, saasay ku odhanayaan. Idinkuma khayr ma aydaan lahayn. Qaaluu waxay odhanayaan, bal iskabadaa inaan idin duufsannay oo annagu xaqa aan idinka leexinaye, lam takuunuu idinkuma ma aydaan ahayn mu'miniin, kuwa mu'miniin ah idinkuma ma aydaan ahayn, khayr ma lahayn, idinkuba gaalaad ahayde. Wamaa kaana nooma ahaanin lanaa annaga calaykum korkiinna min sultaanin, wax xujo ah iyo wax awood ahna idinkuma lahayn. Xujo ama xagga daliilka ah ama xoog aan idinku muqooninay midna ma jirin. Haddaanu hadal nidhi waa se kaaya raacdeen bay odhanaya. Wamaa kaana nooma ahayn lanaa annaga calaykum korkiinna min suldaanin, wax xujo ah oon idinku duufsannana annagu ma aanaan hayn, laakiin idinkaa isakaaya raacay. Bal iskabadaaye, kuntum idinkaa waxaad ahaydeen sidiinaba qowman qolo daaqiin oo dhunsan. Idinkaa qolo dhuntay oo meel daran ka dhacay oo xaqdiidayaal ah idinkaa ahaaye, dad xunbaa idinkuba ahaydeen. Waa ka fa xaqa waxaa sugnaaday dhammaanteen calaynaa korkeenna waxaa ku sugnaaday oo ku waajibay qowlu rabbinaa, rabbigayo ballanqaadkiisii ayaa ina ku wada waajibay, kaasoo ahaa ciddii gaalnimo ku dhimata naar Ilaahay inuu ku shubayo subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadkaas ayaa ina ku wada dhacaye, waxba ha qaylina bay leeyihin. Fa xaqa waxaa ku sugnaaday calaynaa korkeenna dhammaanteen qowlu rabbinaa, rabbigayo ballanqaadkiisii ahaa, laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Innaa annagu dhammaanteen ladaa'iquun ay alcadaaba, cadaabka kuwa dhadhamin ayaan nahay oo wada gelaya. Innaa annagu dhammaanteen bay odhanaya ladaa'iquun, cadaabka kuwa dhadhaminayo wada gelaya ayaynu wada nahay. Calaacalka iyo qaylada iska daaye, waxba idin tari mayse. Waxay kaloo odhanaya fa aqwaynaakum, waanu idin dhuminay. Waa run, xoogaa waa idiin yeernay, idinkaana isakaaya raacay. Innaa annagu laftigayagu kunnaa waxaanu ahay ghaawiin, kuwa dhunsan annagaaba ah, annagoo dhunsan ayaan idinkana idin dhuminay bay leeyihin. Marka waxba iskuma dhaanno. Fa aqwaynaakum, waanu idin dhuminay bay odhanaya. Kuwii madaxda ahaa ayaa weli hadalka wata. Innaa annaguna naf ahaantayada kunnaa waxaanu ahay ghaawiin, kuwa dhunsan, naftayadu macnaha idinma dhaamin oo xaqa ma aanaan haysan, dad xun baanu ahayn, idinkuna waa isakaaya raacday. Allah wuxuu yidhi markaas fa innahum kuwaas dhammaantood atbaacdii iyo matbuuciintiiba yowma-idin maalintaas fil cadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuun, kuwa wadaagsanaya wey. Cadaabki waa wada gelaya, kii wax duufsaday iyo kii la duufsadayba maanta naarta waa lagu wada jiraa. Inay naarta ku wada jiraanna waxba tari mayso. Walan yanfacakum alyowma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Adduunyada waa iyada la yidhi idaa khafat almusiibatu, idaa camat almusiibatu khafat baa la yidhaha. Haddii musiibadu ay caam noqoto, haddii dhibaatada lagula qabo ee waa fududaata, laakiin tan aakhiro naarta haddii la wada galo qofna qabow uma ah. Alleyle hebel waa loo helay, aniguna maxaan ku idhaahdaayey ee ma haddii aan wadaagno naartii maxaan ku idhaahdaayey dhib iguma aha, nina odhan maaye. Kulli cadaab xun baa lagu wada jiraayo, midna waxba aanay ka fududaanay. Allah wuxuu yidhi fa innahum kuwaas dhammaantood, taabiciintii matbuuciintii dhammaantood, yowmaidin maalintaas filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuun, kuwa wada wadaagsanaya wey. Cadaabkii waa wadaagaano, cidna laga debcin maayo, cidina ka bixi mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innaa annagu kadaalika sidaas kuwaa loo wada cadaabay ayaa nafcalu ku falaynaa ku samaynaynaa bilmujrimiin, kuwa dembiilayaalka ah, meel kastoo ay joogaan iyo waqti kastoo ay joogaan, kuwii wax raacay iyo kuwii la raacay, madaxdii Iyo kuwii kufriga madaxda loogu ahaa intaba abaalkoodu kaa weeye. Maxaa yeele mujrimiin weeye, naartaasay wada gelaya. Maxayna naartaa ku mutaysteen? Waata innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila marka loo yidhaahdo adduunyadii lahum iyaga laa ilaaha xaqun, Allah xaq ahi ma jiro, ilaah xaq ahi ma jiro, ila Allah, ilaahay mooye, ilaah mooye, ilaah kaloo cibaado mutay ma jiro. Adduunyadii marka la yidhaahdo hee yastakbiruun, way iswaaweynaysiinayeen. Allaha keliya inay caabudaan ayay ka santaagayeen oo ka madax taagayeen. Taa weye midda ay ku ba'een oo cadaabka ay ku mutaysteen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila marka loo yidhaahdo lahum iyaga laa ilaaha ila Allah, Allah mooye adduunkan ilaah kaloo cibaado mutay ma jiro, cibaadaduna ilaahay keliya iska leh, yastakbiruun ayay ahaayeen kuwo iswaaweynaysiiyaho ilaahay keliya inay caabudaan ka madax taaga. Wayaquuluuna waxay kaloo odhan jireen, way ku andacoon jireen, a innaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadayada kuwa uga tegaya miyaanu nahay, lishaacirin gabayaa dartiis, majnuunin oo waalan. Nebigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadii waxay odhan jireen waxa ilaahay ka sokow aanu caabudayno asnaamtayada ma waxaan uga tegaynaa ninkaa gabayaaga ah oo waalan? Saasay ku andacoon jireen. Maxaa maanta ku dhacay hadda? Wayaquuluuna waxay odhan jireen adduunyadii, a innaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadayada kuwa uga tegaya miyaanu nahay inaanu caabudno, lishaacirin gabayaa dartiis, majnuunin oo waalan, oo ma waxaanu ku raacaynaa ilaahay keliya hala caabud? Taasay la yaaban yihin. Allah wuxuu yidhi, ilaahay baa nebiga taskiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, bal iskaba daa'iye, nebigu shaacir ma aha mana waa le eh. Jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi, xaqii buu la yimid, ilaahay keliya in la caabudo. Wasadaqa waxa uu rumeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam almursaliin, rusushii hore ilaahay uu soo diray ayuu u markhaanti kacay. Intii xaq ay la yimaadeen ayaa nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Ama wasadaqa nebiga waxa uu rumeeyo macnaha ku dhabowday almursaliin, rusushii hore wixii nebiga ay ka sheegeen iyo sifaadkiisii iyo tilmaamihii ay ka warrameen ayaa nebigu rumeeyey, oo nebigu macnaha sifaadkaas ayuu ku caddaaday. Macnaha hore baase moodaa culimada inay u badan yihiin nebigu inuu rumeeyey calayhi salatu wasalaam wax kastoo rusushii hore ay la yimaadeen. Markaasaa waxaa la odhanayaa mar kale, innakum idinku gaaloy ladaa'iqul cadaabi, cadaabay kuwa dhamin baa tihiin, alaliimi ee xanuunka badan. Cadaabkii xanuunka badnaa waad dhaminaysaan, waadna gelaysaan. Wamaa tujzawna laydinkuna abaalmarin mayo maanta ilaa maa kuntum wixii aad ahaydeen mooye wax kale tacmaluuna kuwa ku camalfala. Laydin dulmin mayo, kufriga iyo macaasida aad samayn jidheen unbaa laydinku abaalmarinaya, wax kale ma aha. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في